17 wariye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Somaliland intaan u soo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doontaa.
Surdoon baa lanagu xidhay, 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyeen.
Laakiin waxaan u sheegaynaa runtii in maanta saddex naga midii ay weli halkii ku jiraan.
6 cisho kadib waxaa xorriyaddoodii maanta dib u helay 12 wariye oo ka mid ah warbaahinta Hargeysa. Wariyaashan ayaa waxaa ka hadhay saddex wariye oo kala ah Maxamed Cabdi Sheekh, guddoomiyaha telefishinka MMTV, Cabdiraxmaan oo ka mid ah telefishinka Gobonimo, iyo sidoo kale Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ka tirsan telefishinka Horn Cable, oo iyagu weli xabsiga ku jira. Markii ay soo baxeen waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mid a 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah Xirsi, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, Xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo Xildhibaan Cabdikariin. Waxaa iyaguna ammaan mudan hay-adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaleeyey sii deynta saxafiyiintan. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddadaa aan habeenna naga rawxin, saacadna aan naga tegayn ee nagala shaqaynayay sida ay saxafiyiintaasi xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen. Waxaa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo Gobonimo TV. Waanu jecleen saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan. Waxaana iyagana ballan qaadanaa in iyagana sidii 3 iyo 12 ka soo baxay aanu ugu soconnay aanu iyagana ugu socon doono, waanay soo bixi doonaan. Waxaanu dalbananaa aanu cid kasta ku ixtiraamana.
Saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halbowle. Waa dadka dalkan muujiya, khaladkuna uu dhacaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka oo dhan way khaldamaan, dadka khaldamana waxaa ugu fiican kuwa khaladkooda ka soo noqda. Qarankani waa mid meel baynu u wada joognaa. Runtii maanta halkan waxaan saxaafadda leeyahay uun aynu iska ilaalinno dadkayna soo dhex gelaya, dadka cadowga inoo ah ee inagu dhex dhuumanaya.
Waxaa maanta guulah oo arrin lagu farxo ah in 15-kii saxafi ee maalintii dhoweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay 12 ka mid ah ay maanta xorriyaddoodii heleen oo ay bannaanka joogaan. Insha Allahna aanu rajaynayno saddexda inaga hadhay in dadaalkii iyo mid lamida aynu ku bixin doonno in saaxiibadeenna ay noo soo baxaan. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay aynu doorannay ee 8 bilood ka hor aynu ololahooda ku jirnay ee aynu wararkooda tabinaynay, in maanta ay kaalin laxaadle ka qaataan sii deynta iyo u dagaalamidda iyo u halgemidda sidii aad dib ugu soo bixi lahaayeen saxafiyiintaasi, oo aanay wax kale ka ahayn laakiin ay ka tahay inay accountable u yihiin bulshadooda ay saxaafadduna ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Raambo iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraa iyo hay-adihii faraha badnaa ee ay mareen, oo aan Sooljo keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtiina garab dhaqaaqay, meel walba nala galay, loobi fara badan sameeyey, na hor kacay, meel kasta oo aanu gelaynana nala socday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adaheenna aynu dooranayno ee baarlamanka iyo ay ka mid yihiin iyo madaxtooyaduba waxaa ka muuqata in la xisaabtankii iyo doorashadii ay ku soo baxeen iyo bulshadii soo dooratay ay u yihiin accountable, oo ay ogol yihiin inay la hadlaan oo ay la xisaabtamaan oo ay hor fadhiistaan oo la arki karo. Taasina waa ta ka duwaysa in cid aan kursiga ku iman doorasho aan la hor fadhiisan karin, ay taa kaga duwan yihiin. Marka runtii maanta annaga kalsoolja ahaan waxaa farxad noo ah in 12-kaa saxafi ay dibadda u soo baxaan. Waxaanan rajaynaynaa oo dadaalkii ku baxay iyo tacabkii galay mid leeg aanu gelinaynaa saddexdaa walaalaheena ee naga hadhay, Maxamed Cabdi Sheekh oo ah aasaasihii MMTV iyo Cabdijibaar oo Horn Cable ka shaqeeya, Iyo Cabdiraxmaan oo gobonimo ka shaqaynayey, iyagana runtii ayna halkaa kaga haydhinin, maadaama oo cidda aynu la hadlaynaa ay tahay mas-uuliyiinteennii iyo dadkii aynu doorannay. Iyagana dadaalkii iyo mid lamida ayaynu ku bixin doonaa. Innagana ka warbaahin ahaan, innaga SOLJA ahaan iyo ka warbaahin ahaan, in aynu wax isnidhaahnaa waa mid lama huraana oo aynu isguubaabino. Taana waynu isaga imanaynaa in innaguna aynu ilaalino professionalismkii, inaynu ilaalino in waxyaabaha qaar oo ay noo diidayaan shuruucduna aynu ka fogaanno, oo inaynu waddankeenna aynu noqonno muwaadiniin waxyaabaha qaar ay ka reeban tahay inay ka tabiyaan. Marka runtii waynu isu iman doonaa, sidii kulamadii aynu isugu iman jirnay baynu isugu imanaynaa. Waxaase maanta farxad noo ah oon mar kale ku celinaya inaanay SOLJA keli ku noqonin ee ay heshay garab weyn oo runtii meel walba loobiga nagala waday. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha laanta CID da oo runtii wax kasta, tallaabo kasta oo inamadaasi intii meesha ay ku jireen ay ka cawdaan, aan markaan ula tegno isla markaaba la dhammaynayay, oo markuu nidhaahno qofkaasaa cabasho xanuun ama dareen qaba, markiiba lala soo hadlayey oo lalahaa hawshaa waa in la qabtaa. Marka runtii iyaguna dadaal weyn bay muujiyeen, waynuu mahad celinaynaa sidii quruxda badan lahayd ay idiin hayeen.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay wariyaasha xorriyaddooda helay, waxaana ay sheegeen in sifo sharci darraa lagu xidhay.
Horta waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaatay in nala soo daayo oo xorriyaddeedii aanu dib u helno, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqa ah baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd. Saddexuun baanu caddaynaynaa annagu: in waaran la'aanna lagu xidhay oo sifo sharci darra ah na lagu xidhay, in sirdoonka nala geeyey 11 ka mida 15-ka wariye oo nala si aan sax ahayn naloola dhaqmay markii hore, inkastoo markii dambe sirdoonka aan u mahad celinayno, iyo in iminka saddex ka mida 15-kayagii lala hadhay oo sifo aanu u qabno annagu inaanay sharci ahayn loola hadhay. Annagu waxaanu qabnaa saddexdaa naga hadhay sifo sharci darra aynay nooga hadheen. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in ay sii dayso saddexdaa. Maanta ma faraxsanin, haddii lalahaa farxad baa jirta, annagu ma faraxsanin. Saddexda halkaa ku xidhan ayaannu la dareennahay. Waxaanu sheegaynaa oo aanu ku celinaynaa in xaqdarro nalagu xidhay markii hore, waayo annagu war baanu ka shaqaynaa, war baanuna meesha u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday.
Muddo toddobaad ayaa waxaanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka iyo weliba CID da qaranka Somaliland. Markiina la soo xidhay, dadka yagan la xidhay kuwo shaqooyin iska wataa oo aan ogeynba meeshan wax ka dhacay baa nugu jiray. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixu ugu horreeyo waxa uu yidhi sharcigaa sarrayn doonaa. Mudane madaxweyne, adaan su'aalku weydiinayaa maanta. Madaxweyne, sharciga anigoo muwaadina oo gurigeygii la garanayo oo halkan ka shaqeeya la garanayo, intaynama sirdoona yimaadaan afduubanayeen dadka oo ay dilayeen, miyaanan muwaadin ahayn? Ma argagixisaan ahaa, madaxweyne? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, sharcigaad lahayd uu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh, Xirsi Cabdulaahi Xirse, xildhibaan Rambo Gacma Dheere. Si fiican bay waxaan ku idhi arrinteeda ay uga qayb qaateen. Wasaaradda warfaafinta, wasiirkii nagu shaqada lahaa horta mabaanaan arag, laakiin waxaan anagu ogsoonnahay intaan xidhnayn agaasime, adigu iminkaad noo timi, laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirku inuu kuba faraxsanaa xadhiggayaga, waana wasaaraddiina xukumaysay. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteeda marka ay xidhayaan inay sifo sharciya u soo maraan. Cid kasta oo sii daynteeda ka qayb qaadatay, madax iyo mijo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba waxaan leenahay abaalkiina waa ogsoonnay.
Toddobaada oo aanu ku xidhnayn runtii aanu xidhnayn, maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay, laakiin kuma faraxsanin. Halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaannu ku faraxsannahay sii deyntayada.
Waxaan idiin sheegayaa runtii inaanaan aad ugu faraxsanayn, sababtoo ah saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, Cabdijibaar Maxamed Xuseen saaxiibkay, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay. Runtii waannu isku daynay inaannu 15-kayaguba isku dayno inaannu wada joogno, laakiin way noo suurtogeli weydey. Waxaana nala ku qasbay inaannu annagu baxno, saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga. Waxaannu runtii dalbanaynaa, intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas, in saddexdaas saxafi arrintooda deg deg loo dhammeeyo, in xildhibaanadan iyo dadka kale iyo dadkii ka howlgelayay arrintan iyo garsoorka iyo intuba ay ku dadaalaan in saddexdaas saxafi oo mid ka midii runtii xaaladdiisa caafimaad ay aad u xun tahay, in xaaladdiisa caafimaad inkastoo dhakhtar loo keenay haddana ay halkaa laga soo daayo. Annaga waxaa nala ka xidhay jeelka weyn ee Hargeysa hortiisa. Runtii waxba maanaan duubayn, sawirna maanaan qaadayn. Waxaanu doonaya inaanu xaaladda halkaas aanu hubinno, eegno, dabeetana ka warbixinno waxa ay tahay. Waa nala xidhay, waa qadar runtii. Waxaanu ku kala xidhnayn 2 habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kaloo aanu ku xidhnayn hay'adda CID da ama dambi baadhista. Runtii waannu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aad u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Waannu uga mahad celinaynaa. Qofka aan qofka wax u qabtay u mahad celinay dee diinteenna ayaa sheegtay runtii. Markaa ciidamadaasi siday noola dhaqmeen intii ay nahayeen, laakiin waxa sharci darre ahayd runtii qaabka naloo soo qabtay. Waxaad moodaysay qaabka naloo soo qabtay qaab ka baxsan qof aan waxba samayn, meel iska taagan, weriyaa la garanayo, iyo qaabka naloo soo qabtaan runtii aad u dhalinaya. Laakiin waxaannu aad iyo aad ugu ammaanaynaa labadii gooboodee nolol ku hayey, ciidamadii joogay iyo qaabkii wanaagsanaa ee noola dhaqmeen. Waxaannu runtii u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ilaa habeenkii ilaa iyo maanta aan fadhiisan ee noo dadaalayey. Waxaan u mahad celinaynaa qaybaha bulshada. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo erey noo tidhi. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo xadhigaya ka xumaatay. Laakiin waxaan u sheegaynaa runtii in maanta saddex naga midii ay weli halkii ku jiraan, aanu ka xunnahay, aanaan faraxsanayn.
Laakiin anu maanta waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland aan toos ula hadlo, maadaama oo intii aanu xidhnayn warar baana soo gaadhayey sheegayey in bulshada warar been abuura lanaga faafiyey, dembiyada lanagu haystayna ay yihiin inaannu nabadgelyada waddanka khalkhal gelinaynay. Waa dembi weyn runtii marka qofka muwaadinka ah ee suuqa jooga lagu yidhaahdo kii weriyaha ahaa ee halkaa joogay waxa uu samaynayaa wax nabadgelyadii waddanka khalkhal gelinaya, qof waliba wuxuu odhanayaa kaasi ha iga fogaado. Marka waxa weeye horta taasi inaanay jirin ayaan bulshada u sheegaynaa aan u caddaynaynaa. Midda labaad, waxaan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo, dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn. Waddanku waa waddankayagii, annagaa halkan ku dhalannay, meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno, oo waddankayagii weeyaan. Marka waxa weeye in la yidhaahdo idinkaa burburinaya waddankii iyo qarandumis baa tihiin maanta kiiska lanooga dhigo oo aanu xornimadeedii ku weyne muddo 7 cisho ku siman, 7 cisho ku dhow, horta waa nasiib darre iyo ayaan darre weyn. Midda labaad, waxaa kale oo iyaduna xusid mudan in waddanka jacaylkii lana jeclaysiin lahaa lanaga sii fogaynayo, oo dad iyagu aan dana gaara leh ay doonayaan inay naga sii fogeeyaan oo ay isku kaaya diraan bulshada iyo saxaafadda iyo dawladda iyo nidaamka oo dhan, inay isku diraan oo dabadeetana ay dadka ka sii fogeeyaan waddankooga. Waxa weeye wixii lanagu sameeyey waxay ahayd wax in waddanka la necbaysiinayo ayuun baan annagu u fahmnay, oo micnaheedu ay tahay haddii iminka maalintii dhacdadu ay dhacday layskugu kaaya yeedhi lahaa oo la odhan lahaa waar xogtii saxda ahayd waa tan, waxa dhacayna intan bay leeg tahay, sidaasay wax u jiraan, qof naga mida oo intayadaa xidhan ka midi oo diidi lahaa ma jiro, idinkuna waad wada ogtiin. Laakiin sidii argagixisadii oo kale inta nala soo qabto, baabuur lanagu soo qufulo, qaarkayo la jidh dilo, qalabkii lanaga ururiyo, qalabkii qaar laga jajabiyo, waxaasoo dhan waxa weeye waa nasiib darro weyn. Annaga lafteed waxaannu isweydiinay Somaliland talow ictiraafkii miyay ka maaranto, dib bay uga noqotay? Maxaa siday suurtagal ku tahay? Waddamada deriskeenna laa waddamo badan oo ka mid ah Afrika waxaa lagu eedeeyaa inaanay xuquuqi ka jirin, inaanu xorriyatul qowl ka jirin baa lagu eedeeyaa. Bal idinka intiina halkaa taagan baan idin weydiinayaaye, waddanka waa kee 15 wariye 17 weriyaanu ahayd markii ugu horreysay lana xidhay. 17 weriye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Somaliland intaan u soo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doonta intay u soo joogeen wax ka dhacay waddanka maaha. Waxa weeye wariyaasha annagu horta collective punishment ayay ahayd, oo waxay ahayd ciqaab wadareed loo geystay qof kasta oo magaciisa la garanayo, qof kasta oo weriye loo gartay ciqaab wadareed loo geystay baan u arkayna. Waxa weeye annagu xitaa markii anigoo kale kayskayga haddaan si specific uga hadlo, mabaan jooginba goobta markii dhacdadu ugu weyn ay dhacaysay. Mar dambe ayaan tegey oo ay dhammaatay. Waxaan xaqiijiyey oon isku dayey war xaqiiqaa inaan helo, oo welibana ilo aad ugu dhow dhow laamaha ammaanka inaan ka helo ilo xogaala. Warkii xogtii aan soo helay ee xaqiiqada ku salaysnayd ayaan doonayey inaan ummaddii nagu xidhnayd, haddaanu nahay institutionska aanu ka shaqayno iyo haddaanu nahay meelaha baraha bulshada ee aanu gaarka u leenahayba, inaanu bulshada kula wadaagna aanu doonayna. Anigoo doonaya inaan xogtii u sheego dadkii oo ka fog goobtii crime sceneka, goobtii uu dembigu ka dhacay, haddii uu dembi dhacay oo ay hawshaasi jirtaba, waxa weeye annagoo ka fog ayaa waxa weeye lana soo qabtay oo inta lana jirdilay lanaga qaaday qalabkayagii. Sidii namadii iga horreeyey ay sheegeen, xarunta sirdoonka qaranka horta annagu fikirka aanu ka aaminsanayn fikir ka duwan ayaanu immika halkan aanu ka haysannaa. Annaga waxaa lanagu ixtiraamayey sidan anigu aaminsanahay, iyaguna ay la wada qabaan, waxa weeye maadaama oo aanu nahay dad codkooga la maqli karo ayaa lanagu ixtiraamayey. Laakiinse waxaan waa wax qof walba ku dhici karaya. Qof walba maaha in xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay la duudsiyo maaha. Xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka socday laamaha qaranku aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay iyagu noola shaqeeyeen intii ay hawsha socotay. Laakiin taa micnaheedu kama dhigna in xildhibaanadaasi maadaama ay iminkana soo daayeen dee xuquuqdayadii oo dhan aanu annaguna saa mabsuud ku nahay oo aanu ku faraxsannahay. Taas taa micnaheedu maaha. Waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin sida ay u soo dadaaleen inay noola shaqeeyeen. Ilaa iminka 15 wariyaanu annagu iminka CID da xarunta dembi baadhistaanu ku xidhnayn. 15kii saddex ka mid a ayaa weli xidhan. 15kii saddex ka mid a ayaa weli xidhan. Ilaa intaa kale ay iyaguna xorriyaddooda helayaan. Waxa weeye xorriyad weli maanu helin. Waxaad maqashaan maalinta dhallinyarada ee UFO, maalinta caynkaasi saas iyo saas. Maanta waa 13-ka Abriil, maalintii wariyaashii ugu badnaa Somaliland la qabqabtay ayay noqonaysaa. Taariikhduna way xusi doontaa. Administrationka iminka halkan isagu fadhiya maanta waddanka talada hayana waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaalla. Midda labaad, hay-adaha dowladda ee kala duwan ee laamaha ammaanku ee booliisku ay ugu horreeyaanna, waxa weeye qaabka ay dadka ula tacaamulayaan iyo qaabka ay u soo qabanayaan iyo waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay dib u eegis weyn. Waxaan markaa doonaynaa in bulshada caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo cid walba iyo bulshada reer Somaliland oo dhan aanu ku baraarujinno inay tahay waxaani xuquuq aasaasiya oo aanay cidina naga qaadi karin. Xornimo ayaannu ku soo dhalannay, xornimadaasna cid naga qaadi kartaa ma jirto. CID duna maaha maalintii ugu dambaysan halkan iman doono, marar kaloo badanna waan soo noqon doonnaa haddii Alla idhaa.
Waxaan ka mid ahay warbaahintii 15-ka ahaa ee Hargeysa lagu xidhay 13-kii bishan. Sidaad ogtihiin, xadhigga iyaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ahaado, qaybo kale ha kala duwanaadaan, qaybo xafiisyadooda joogo oo lagu dhacay oo siduu aan hawsha aan faraha kula jirin oo lasoo qabtay ha ahaado, mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado, dhammaantayo dad aan kuba jirin oo hudheelle ka shaqaynayay baa ku jira oo hore warbaahin uga tirsanaan jiray. Horta qaabka naloo xidhay sharci darray ahayd, xuquuqda iyada inaan inkirna maaha. Qaabka naloo sii daayey waan uga mahad celinaynaa doorka mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, laakiin qaabka naloo xiray waa sharci darro, in la qariyo maaha. Muwaadin baan nahay, xaq baanu leenahay inaan waaran qofka loo soo gooyo qof aan dembi gacan kula jirin. Qayb dadku kuma lama way wada jirin, dadku isku kiis baa haddana lagu wada qaaday. Dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala badh qoraalo yara waxaan hayn. Dadkaasi dhacday u tageen meesha inay ka warramaan. Xukuumaddu haddii ay is ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa. Warbaahintuna waa inay qarannimadooda iyo muwaadinimadooda iyo wixii xuquuqee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan. Waa qasab, cid laga baryayaa ma jirto, laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waaye maaha. Muddo 7 cisho ayaanu ku jirnaa Ama anuu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro, oonu ku celinanaa, waa sharci darro. Dadku qofka boolisku waa inay qabtaan, waa in qofka waaran loo gooyaa, laakiin qofka in aayar sharci sirdoon baa lanagu xidhay, 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyeen, meel wanaagsan bayna keeneen, laakiin intii hore qol meel xun bay nagu xidheen oo argagixisada loogu talagalay. Laakiin wixii xaqiiqa ah oo xaq iyo xuquuqeed oon u leenahay, qof wal oo muwaadin ah, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaado, inuu xaqiisa uu qira ma. Anigu mas-uul baan ahaa welina, aniga iyo iligoo kale waan dadka waxaan ahayn mas-uul institution baan ahayn. Waxaa shaqo naga baylahsan baa ka daran. Waa sharci darro, waa sharci darro in dadka halkaa inta lagu soo xidhay haddana sirdoonkana la keenay. Meeshaa aan nala keenay nadaafadeedu way liidatay, dadku way badnaayeen, caruuraa ku xidhnaa, dad xanuunsan iyo xanuunada faafaa baa ku jiray. Anuu xiiq baan leeyahay, welina waan ka mahad celinayaa, laakiin mas-uuliyiinta kale ee doorka weyn ka qaatay, ee warbaahin leh, ee xisbiye macaarid leh, ee wasiir leh, ee xildhibaana leh iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.